Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkan ku leenahay YouTube-ka Ibas oo seven halka kala socoteen wararka ugu dambe sports. Iyo maanta waxaan ku ogi doonaa labada tababare cusub ee kooxa Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Everton, Arteta iyo Ancelotti, maxaa kala qabsaday, sayse wuxu dhaceen. Sidoo kaleeto waxaad ku ogaan doontaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda halkuu maraya ee ciyaartooydii la fiilay ku biiraan kooxaha kale. Kulanka darbiga ee Leicester iyo kooxda kubadda cagta Man City muxuu ka dhamaaday, halkeese la kala maraya, yaase rajale inay ku dhamaadaan kaalmihii labaad amase ay u tartamaan horyaalka? Sidoo kaleeto waxaan ku eegi doonaa ciyaaryahan Lionel Messi oo dhalay gooshiisii 50aad sanadkan. Channelka aad kala socon doontaa, fadlan iska bedelin channelka. Sidoo kaleeto haddaad ku cusub tahay channelkiina, fadlan nagu saaciday ee na taageer ee ku dhufo subscribe. Sidoo kaleeta ku dhufo gambaleelka soo deesho video kastoo aan soo dhigno channelkeena Ibios oo 7. Ba haddaan ku bilaawno, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxay soo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Everton, waxaana labada kooxoodba ay wataan tababare cusub, tababare Arteta iyo Carlo Ancelotti, tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxaad moodaa in mid walba uu leeyahay balse maanta ku bilaab guushaada ugu horeyso, balse maysan noqonin. Ciyaartii waxay ku soo idlaatay 0-0, waxayna ku heshiiyeen inay dhibcihii kala qaataan. Kulamada dambe ayaan eegi doonaa say wax noqon doonaan. Dhanka kale haddii aan eegno, ciyaaryahan Paul Pogba ayaa la filaya inuu kusoo laabto shacda rasmi ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana la filayaa inuu la safri doono kooxda kubadda cagta United oo berito la ballansan kooxda kubadda cagta ee Watford. Tababaraha kooxdaasi Ole Gunnar Solskjaer oo la hadlaya wargeyska The Daily Star ee waxa uu sheegay runtii inuu aad ugu faraxsan yahay in Pogba uu caafimaadkiisu yahay mid aad u wanaagsan, balse uusan ku fikiraynin inuu geliyo wax khatar ah, balse Pogba la filaya inuu kusoo laabto mar dhow. Dhanka kale haddii aan eegno, ciyaaryahan Haaland oo ah ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Salzburg una dhashay dalka Norway ayaa la filaya inuu kusoo biri doono kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana ciyaaryahankan aad u doonay tababaraha kooxdaasi Ole Gunnar Solskjaer. Ciyaaryahankan ayaa lagu qiimeeyay ilaa iyo 50 milyan, United ayaana diyaar kula ah qiimahaas ay doonayso kooxda Salzburg. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Ibrahimovic ayaad moodaa inuu kusoo wajahan yahay Premier League, wuxuuna shardi ka dhigay in haddii uu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Everton, ay Everton tababarahooda cusub u magacaabdo Carlo Ancelotti. Sidana way noqotay. Maxaa dhici doono, maxaa sicigi doono? Sidoo kaleete kooxda United ayaa weli waxay ku raad joogtay ciyaaryahanka Sancho u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund una dhashay dalka Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa lagu qiimeeyay ama lagu sheegay inuu yahay ciyaaryahanada ugu wanaagsan kuwa da'da yar iminka ka ciyaara qaaradda Yurub. Sancho ayaa naf ahaantiisa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ka ciyaaro garoonka weyn ay ku camaalato kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse waxa uu sheegay si walba ay noqoto in wax walba ay kala cadaan doonaan. Iminkase waxaana ciyaaryahan u ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Marka haddii aad fiiriso ciyaarta ama ciyaartooy walba, wax kasta ayaa isbedeli doona waqti kasto, balse ma dhahay United ayaan ku biiri doona, balse waxaan jeclaan lahaa inuu mar un ka ciyaaro garoonka weyne Old Trafford. Waxaad moodaa kulanka maanta ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Alves, aad moodeen ciyaaryahan Suarez uu dhigay waxdaro, waxaana afarta goolba ku lug lahaa, saddex gool isaga ayaa caawiye ka ah, halka goolka u dambeeya oo goolkulaadka uu shabaqa ku hubsaday. Waxaad moodaa in Suarez ciyaartiisii maanta loo bogay. Tababaraha kooxdaasi Valges ayaa sheegay in maanta wacdaro uu sameeyey Suarez ay tahay mid aad una wanaagsan, sidaana kusii wadi doono xilli ciyaareedkan Premier League. Si haddii aan eegno kulanka darbiga ee maanta loo sugaya, waa kulankii dhexmaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo Leicester, balse City ayaa ku xasuuqday kooxda kubadda cagta ee Leicester 3-0, waxaana taa macnaheeda ay tahay in ilaa iminka kooxda Manchester City ay ka hooseyso kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo hogaaminayso horyaalka 14 dhibcood. Maxaa dhici doona? Liverpool se safar ayay ku maqan yihiin cagga iyo Qatar. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaad moodaa inuu dhalay goolkiisii 50aad xilli ciyaareedkan, waxaadna moodaa inuu aada u faraxsanahay inuu halkaasi gaaro, balse ciyaartoyda sida Cristiano Ronaldo se meeqa gool ayuu dhaliyay? Ilaa iyo 30aad ayuu maraya iminka. Fadlan like, share, subscribe. Ibios oo 7 sportigii maanta.